Sala Allahu wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ninka Cabdi Xuseen ahaa. Waxaa waaye waa ceelkii Wabxa ahaa, Wabxa weelkoodii waaye. War nimanyahow, waxaan u sheegayaa dadka u dhashay halkan oo dhalinyaro leh oo waayeel leh oo dumar leh, waryaada, war imaada, war dadka meel walba oo nagu facahay oo annaga nala mid ahay oon ka taariikh weynan meel walba xirteen. Kasoo qaad Maxaas imaalday oo Budbuday oo Masagawayday oo Raagaceeladay oo meesha la yidhaha waxaad fiirisaa Baare, Ceeldheer, meel walba. War imaada, war nin dhiigu biyo maahane, imaada. Annagoo ciidan military aan u nimid, annagoo niman yar ah, difaacaan kala gelin ayagoo isku dhexaysan, wallaahi bilaahi tallaahi, oo qaar ay damacsan yihiinba inayba meel inay baxaanba ay ka cararaan dadka jawiga degaan kale haddii la waayo waa dhibaato badan. War imaada, wallaahi shaqo badanaan qabanay oo bilaahi oo tallaahi waa nagula diirsaday. Niman yaroo farayar baan ahayd. Haddii marka la yimaado, qof walba timaado, deegaanka la yimaado, dadka la iska celiyo. Waryaa jaanis haysatiin, dowladaa la haystaa, imaada, war imaada. Dowladda iyadoo aad u niyad xun baa niyad u dhisan, anoo niman yar ah oo soo celqaan. Waryaa imaada, anagu kaligan deegaanka uma dhalan, waa nala leedihiin, waa lagu wada dhalan. War imaada, kaligan wax ma qaban karno. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.